Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa anigoo Siciida, channelka aad daawanaysaan waa Siciida Beauty and Cleaning Channel. Asxaabay, maanta donation ama dharka ilmaha ka yaryaraaday, wixii dhar aana u baahnayn baa rabaa maanta inaan banaanka u saaro oo aan donation gareeyo ama meelaha lagu sadaqeeyo aan geeyo. Soo dhawaada insha Allah, waxbaan kala faa'iideysanaynaa. Maasha Allah, ilmaha markay ku waaweynaadaan dharka marka waxaa la sameeyaa, annaga meesheena mar waa winter, mar waa kulayl, mar waa qabow, mar weatherka waa iska dhexdhexaad. Marka dharka ani waxaan sameeyaa xilliga qaboobaha dharkii aan gaday xilliga kulaylaha iska donation gareeyaa. Marka hadda maantay wixii dhar meeshaan yaalay gabadhu banaanka asxaabay u saartay, halkaana soo jiitay, saa u jeediinbo. Marka halkaan asxaabay waxaan ku guray ani labadeedii wiil, maasha Allah, waxaa u dhaxayso 5 sano ay kala weyn yihiin. Marka wiilkayga weyn dharkiisii ka yaraaday ayaan waxaan sameeyey bacdaana bahashaana ku guray shopping bag ah. Waxaan u save gareeyey marka long time ago ayaan ku guray dharkan bacdan, saa ujeediinba mar horaa ku guray. Marka waxaan sameeyey wixii dhara oo fiican oo kan yar uu ii xiran karana waa ka saarayaa, wixii kalena waa wixii la tuuri kara waan tuurin, wixii fiican oo markaa quality leh na maasha Allah waan dhaafan oo babyga yarkaan u xiranayaa. Marka waa save garaysan kartaa dharka, maasha Allah. Saa ogtihiinbo dharka maasha Allah waa expensive, waa aad u qaali u yahay wadamadan aan joogno hadda, maciishadii kore aaday. Marka waxaa sameyn kartaa ilmaha waaweyn dharkooda ilmaha yararaa u dhigi kartaa hadday ilmahaaga saa isugu xixigaan, maasha Allah. Ana hadda wiilkayga yar iyo wiilkayga weyn saa dharka ugu kala gedi jira uma gado. Hadda waxaan beersaaradii wiilka yarka waaye. Marka hadda waa donation garaynaya, maasha Allah, dharku quality lay ahaayeen. Marka walaalaha qaaliga, maasha Allah, hargabna wuu ahaayaa, hawl badanna waa qabanayaa, maasha Allah, codkaygana jiqjiq waaye. Marka saa ujeediin baa dharkan hadda aan gacanta ku haayo wiilkayga weynaa xiran jiray. Dee first baby waa iska garanaysaan asxaabay, first babygayga waxaan u gadi jiray dhar xataa uusa xiran ayaa u gadi jiray. Meeshaan dhulka ahaan gogladay, dharkii aa kusoo daadiyey. Waxaan ku dhahay hawsha waa badan tahay. Bacahaanaan soo diyaarsaday. Bacahan marka waxaan sameynayaa dharkaa ku donation garaynayaa. Qolkan ku jira asxaabi, raalli ahaada, light fiican ma lahan, mugdi waaye. Siday meesha isku dhex daadsan tahay qosola u dhimanaysiin. Marka maanta waxaan go'aansaday wax allaala wixii dhar oo aan u baahnayn inaan saaro. Maasha Allah, guriga wuxuu kuu noqonayaa khafiifa ku dhahay, kaala iska arag. Marka xataa waxaan kaloo donation garayn rabaa tooyaasha ilmaha ay ku ciyaaraan. Marka ilmo dad waxaa jira soo qaxeen oo wadamadan Ukrainta, babygayga meesha ku dhex jira, Ukrainta iyo maxaa la dhihi jira wadamadan kale Carabaha ka imaadeen. Marka meelaha communityyaasha ahaa dharka lagu donation gareeyaa. Marka dhar ha tuurinin haddaa wadamadan joogtiin. Dharka waa la qaadaa, waxaa la geeyaa meelaha communityyaasha, libraryyaasha la geeyaa. Wixii ilmahaaga maarkin oo fiican, wixii quality leh maaha wax dhar oo dhammaaday oo jeexjeexan ma ahan, laakiin dhar quality leh oo fiican waa is leedahay ilmaha way xiran karaan oo ilmaha ka yaraadeen, waxaa la sameeyaa communityga meeshiisa lagu donation gareeyaa. Marka aniga bacahan shoppingkaahan uu maasha Allah shopping bagyadaanan usoo aruuriyey. Kadib maasha Allah marka cunugaygii wax yaraa dhar usoo reebay, intii kale waxaa waaye bacahaasaan ku kala guray. Kan weyn dharkiisa laakiin kan yaraa u reebay u xirtaa dhowta. Kabaha sidoo kaleeto, sidaa ujeediinbo faaruq weeye. Cunugayga yarka meeshaan dharka ugu ridaayey wax yaroo dharoo fududa usoo reebay, intii kale oo dhan waa ka donation gareeyey. Marka saan haddaada samaynin jawiga waa kaa qaldamayaa. Hadhowna insha Allah xilliga kulayluhu soo galaayo waxaan usoo gadi doonaa dharka kulaylaha. Marka halkaana waxaa waaye AC-gii waaye, carrada dhan maanta waa soo kala qufay. AC-gan waxaa waaye xilliga kulaylka aan shidanaynay, asaga xataa waa soo dhaweynaa, waa tirtiraa, weatherka mar dhow isbedelayaa. Bahalada bahashaas kale waa marawaxad, iyadana maasha Allah hawaday qaadaa oo marka xilliga kulaylaha shidanaa. War waxaan dhahay ebraxiye meeshaan saa ujeediinba closetkan wuu buuxay, faaruqaa ka dhigay. Layrka ugu yar marka telefoonka laydkiisaa shitay. Saa ujeediinba qaanadii dhammayd kor iyo hoos ebraxuu siiyey, wax yaroo dharaa soo reebtay. Warsaan haddiina sameyn guriga waxaan ku dhahay waa isnacaysay dharka dhan. Ani waa nacay asxaabeey, inaa ila aragteen ma ogi. Marka maasha Allah saan ayaa kusoo dhameeyey insha Allah. Haddana waxaa waaye weelal meeshaan rabaa inaan shaqo ka qabto, aan muf ka siiyo. Kabacdi ovenkan maanta xuqi rabaa. Ovenka waxaa waaye kan oo cuntada lagu karsanaayo. Aan rabaa inaan maasha Allah bal waa hargabsanahay, ma iska nasta asxaabi. Aniga qaybta nasiinada ma arkin oo la iiguma duceynin.
Saan la u taaganahay. Soo dhadhawaada walaalaha qaaliga, maasha Allah. Channelka subscribe-ta iyo share-ta like-ta ii saara hadday tahay markii kuugu horreysay. Intii hore iila joogtay waa mahadsantihiin, maasha Allah. Waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Maanta hawl yaroo qaran ahayaa. Aniga maalinta Sabtidii Axadda ah dadka jamcaday wax clean garaystaan saa u malaynayo, midhaa jamcaday of yihiin, laakiin aniga Sabtidan cleaninka bilaabaa ilaa Axaddaan wadaa. Isniinta waxaa waaye shaqaa la aadaa. Dharkan hadda aan donation garaynayo insha Allah Isniintaan qaadayaa. Waxaa waaye meesha waxaa jirto meel noo dhow, waxaa jirto oo library ah oo communityga leeyihiin. Marka meeshaas waxaa jirta meel luuq ahoo dharka waa dhigaysaa. Marka dadka imaadaan meesha oo masaakiinta ah, maasha Allah, ayaa qaataan, ama meesha cayrtaa la geeya. Meesha cayrta xataa waa lagu donation gareeyaa. Marka asxaabay, markaana waxaa waaye meeshii cuntada lagu karinayay horaa usii qooyey, shaambaa maasha Allah muf ku siiyey, bahaladii koraan ka fufujiyey, maasha Allah. Maradaana marolof ku siinayaa. Maanta waxaa waaye hawsha weli way sii socotaa. Waxaa waaye maalintoo kaleeto cleaning day bay ii tahay, maasha Allah. Hawsha maalinba qaar aa la iska fududeeyaa. Marka walaalahayga qaaligaa, soo dhawaada. Waa isdhiirigelintii, isdhiirigelin baa meesha u joognaa. Gabdhaheena quruxda badan, hooyooyinka ah, waxaan leeyahay dadaala, hore u socda, wax kasta waa qabsan kartiin, maasha Allah. Marka anigana maanta waxaa waaye anoo abaayeeleedu hargebsan, waayo aniga haddaysa meeshu nadiif ahayn ma ku noolaan karo. Been ma inii sheegaya, gaari ma ihi, laakiin waxaan jeclahaa inaan wixii iskasii kala habeeyo. Haddii kale hawsha kugu cuslaanaysaa, hadde waa inaad haaf haaf iska qabatid. Marka hadda ovenkaanaan furay, codaan inii saaraya asxaabeybkood. Waxaa waaye ilmahayga geesta ay shaqo ka hayaan, ayagana qaylada, "Waryaa ka joog, waryaa halkaana istaagi," intaasaa lagu hayaa. Yaa qaybna waa la clean garaynaya. Allah ilaah hooyaha cadaabin. Marka walaalahayga qaaligan, waxaan leeyahay maalintaa inii wacnaato. Soo dhawaada. Ovenkan maasha Allah bahal lagu dhaqaa jirto. Waxaa waaye inaan mar inla wadaago insha Allah. Dhalo ay kugu ekaanaysaa, maasha Allah. Caraf yaroo fiicanna way leedahay. Waa ku shushubaysaa, waa kaga tegaysaa, wixii kaaga dhagay oo dhan dho bay kasoo dhahayaan. Waxaa lagu gadaa meelaha maarkin oo shaambooyinkii waxyaabahaas lagu iibiyo. Marka ovenkii yaraa ama cookerkii kaala iska arag, maanta waa loo qabeeyey, wuu ciidiisa weyaan ku yara dhacdhac dhalo aan kasoo saaray, maasha Allah. Inanta waa gaariga ka leexdayaa. Marka walaalahayga qaaliga, maanta hawshayda aanu saanba ii ahayd. Markaan waa markii horeeto oo yaa carradu ay jaqjaqda ahayd. Markii hore waxaan kusaana u sameeyay aan tusaayey meeshaan saaka shaaxa iiga daatay. Markaasaan yaa shaax markuu iiga daatay baan waxaan idhi, "Kaalay, waabad u baahnayd inaan kuu qabeeye, soo orod." Steel waayarkaygii waxaan soo qaatay iyo shaambadaydii, saana ugu hoolay, malolololofaan ka siiyey. Kaala iska araghe, maasha Allah. Marka walaalaha qaaliga, jikadan ayadana laftirkeeda iskoobo iyo waxaa loo qaadan doonaa iyo biyo iyo shaambo. Carrada maanta waxaan ku yiri way ciidaysanaysaa baan kuri. Ciyaalka yararka horeysaa ka dhacda, "Waryaa ka joog biyaha, waryaa ka qaba biyaha." Waayo ilmuhu maasha Allah mar allaala markay ku arkaan hawl yar inaa qabsanaysid waa number one, waa inay soo dhex galaan. Ilaahay noo daayo. Marka xagga iyo xaggaba waxaan ku dhahay waa hawsha waan wadaa, meelna ilmihii yac, meelna dhulka dhaq. Marka finally waxaa waay cookerkayga yarka ahaa dhacdhacdaas kusoo baxay, maasha Allah, quruxda badan. Bahaladiisiyaan ku xirxirayaa. Waayna kaasaa ina dhahay asxaabay, channelka subscribe-ta ii saara haddaad intaa ila soo gaarteen, like-tii share-ta iga hilmaaminina. Marka bahalkaanayto la saarsaarayo mid baa iga halaabay. Marka kaasna Home Depotka lagu gadaa. Maraan Home Depotka rabaa intaa aada inaan kusoo cabirto, xoogaa shaaxa iiga daatay, marka waa ka fujin waayey. Marka walaalaha qaaliga, maasha Allah, markaana dee waxaan dhahay halka kan baan yaa biyo iyo shaambo. Waxaan soo xasuustay waagan joogi jirnay Kenya, saa dhulka u xoqi jirnay. Haa, kabarawo meeshaan ma jirtaa dhahay. Wallaahi adaa kabarawadii ayaa iskoobahayga iyo biyahayga iyo shaambadayda saas isku dhexgeliyaan kulolololob. Yaa inkastoo jikadayda way yartahay, jikadeeda ma weyna. Annaga fadhigay jikadana fadhigay weyneeyeen, jikadii cariiri nooga dhigan iyo musqulaha. Marka halahan yaraaba igu filan baa taagana, iskoobahayga iyo biyahaygan saas iskula dhex qaadaa ina dhahay, kaala iska arag. Waa jeclaa markaan saan oo kale biyaha intaan iyo shaambada muf ku siiyo. Kaala iska carradii oo dhan waxaan ku dhahay waa soo dhaldhalaashay, qurux. Bahalladan aan ku dhegdhegsaday.
Qaanadahana marba in la wadaagay, inaba caadi ma ahan. Guriga waxaad moodeysaa inuu cusub yahay. Marka dee walaalaha qaaliga, intaas in la wadaagahayay. Hawshana weli way sii socotaa, fiidiyowga igu dheeraanaya, haddaan inta kale ku daro insha Allah inii soo gelinaya insha Allah. Walaalaha qaaliga, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Channelka subscribe, like, share iyo saara insha Allah. Maalintaa inii wacnaato. Asalaamu calaykum.